Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah lix xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Haddaba waa kumaa xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Kismaayo? Beelaha ay ka soo jeedaan xildhibaanadaasi iyo siyaasiyiinta ay taabacsan yihiin ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si weyn u dhaliilay doorashooyinkii shalayto ka dhacday magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jacayl oo maanta ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay tartanka kursiga xildhibaannimo, iyadoo xildhibaankaasi ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxaa keenay in xildhibaankan uu ka tanaasulo tartanka kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey labadii muddaxileed ee lasoo dhaafay? Qaraxyo waaweyn oo la fashiliyey saacadihii lasoo dhaafay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in ay dileen ilaa lix xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo heshiis deked si qarsoodi ah ula saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka imanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada ayaa ugu horrayntii waxaa la qabtay tartanka kursiga Hoob 114, waxaana ku tartamay laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, waxaana ku soo baxay Cumar Ibraahim Xaashi, sida uu shaaca ka qaaday guddiga doorashada ee Jubbaland. Cumar ayaa helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayey uu isaguna helay 12 cod. Sidoo kalena waxaa hallaabay 8 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada Jubbaland oo natiijada shaaciyey. Cumar ayaa ka soo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaan Ogaadeen, isaga oo ka sii ah Ogaadeen beesha la yidhaahdo Bahgeri. Kursiga labaad ee tiriskiisa uu yahay Hoob 107, doorashadiisuna la qabtay, ayaa waxaa ku soo baxay mudane Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Maxamed waxa uu ka soo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaan Jidwaaq, isaga oo ka sii ah Bartire. Sidoo kale kursiga Hoob 120 ayaa waxaa loo doortay Asad Cabdirasaaq Maxamed, kaasi oo helay 77 cod, halka Siciid Cabdilqaadir Shukri oo la tartamayay uu isaguna helay 18 cod. Asad ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Dir, gaar ahaan Layliile Cali, gaar ahaan waxa uu ka sii yahay reer Aw Saciid. Sidoo kale xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 111, waxaana uu helay 79 cod, halka Aadan Mursal Cadow oo la tartamayey uu helay 17 cod. Cabbaas waxa uu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne, gaar ahaan Shambara. Cabdinuur Cali Aadan ayaa isaguna qaab gacantaaga ugu guulaystay kursiga Hoob 28 ee golaha shacabka, kadib markii uu u tanaasulay Axmed Cabdi Maxamed oo la tartamayey. Cabdinuur ayaana waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaan Gaaljecel, isaga oo ka sii ah Doqondiide. Doctor Saciid Maxamed Cali ayaa isaguna ku guulaystay kursiga Hoob 93, isagoo helay 74 cod, halka Mahad Nuur Cusmaan oo la tartamayey uu helay 24 cod, waxaana hallaabay 3 cod. Doctor Saciid waxa uu ka soo jeedaa beesha Dir, gaar ahaan Biyomaal, isaga oo ka sii ah beesha Sacad. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo saaray ayaa si adag uga falceliyey doorashadii xubnaha golaha shacabka ee shalayto lagu qabtay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Cumar Cabdirashiid ayaa walaac xooggan ka muujiyey doorashada shalayto ka dhacday magaalada Garowe, isagoo su'aal badanna ka keenay, gaar ahaan waxaa kalifay in doorashada lagu qabto xero ciidan dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu su'aalo kale ka keenay sida guddiga doorashooyinka uu u wajihi karo arrimahan iyo cidda ay tahay in lagala xisaabtamo. Haddii doorasho lagu qabto xero ciidan, waa maxay khatarta ah?
In FIEIT ay si cad u wajahdo sharci darradaasi. Yaan kula xisaabtamaynaa liiskan dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqdo, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Cumar Cabdirashiid. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in dhacdooyinkan ay aad uga argagax badan yihiin wixii hore ay uga baqayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ah doorashada socoto. Xaqiiqdu waxay u muuqataa, buu yidhi, mid aad u argagax badan wixii aan horey uga baqaynay, ayuu sii raaciyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee ahayd tii ugu horreysay xubnaha Puntland ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa aad loo dhaliilay, waxaana xubnaha la doortay ay aad ugu dhow yihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan oo idil ayaana ku soo aadaya kadib heshiiskii Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo lagu caddeeyey in wax laga bedelo hannaanka doorashada oo ay cabasho ka keeneen mucaaradka, laguna go'aamiyey in lasoo gebagabeeyo 25-ka bisha labaad ee sanadkan. Weli qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana xildhibaan aad ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ah in uusan tartami doonin. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jacayl oo laba jeer isku xigo Golaha Shacabka Soomaaliya ku soo baxay kursiga Hoob 89 ayaa maanta ku dhawaaqay inuusan sanadkan tartami doonin. Xildhibaanka oo saxaafadda la hadlay ayaa ku micneeyey in fikirkiisii ahaa doorasho dadban inuusan taageersanayn iyo waxa socdana uu ku tilmaamay mid la hareer maray abraacii doorashada ay sababtay inuusan musharaxiinta ka mid noqonin. Arrimo badan ayaa uu soo hadal qaaday shirka jaraa'id, waxaana uu xildhibaanka si qoto dheer uga digay in la isku gacan qaado kursiga uu banneeyo doorashadiisana ay taallo Galmudug. Cabdi Shire Ciyaar Jacayl oo ku hayba Madaxweyne Farmaajo ayaa gar iyo gardarraba ahaa muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo mid aad uga taageersanaa dhanka baarlamanka, ficilada iyo weliba sidoo kale hogaaminta Madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta u tartamayso xildhibaannimada kursigaasi ayuu ugu baaqay xildhibaanka in aysan sharaf dilin, maadaama beesha iska leh kursiga ay ku aamineen sannadihii lasoo dhaafay, isaguna uu shaaciyey in uu ka haray kursigaasi in uu mar kale u tartamo.
Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ah Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga lambar Hob 089, ku wargelinayaa in aanan u tartamayn ama aanan difaacayn mar kale kursigaas sababahan soo socda awgood. Kow, waxaan ka mid ahaa labadii xildhibaan ee diiday ansixinta sharcigii loo yiqiin 17-kii Sebtembar ee dalka loogu jiheeyey doorasho dadban. Sidaasay tahay, waan oggolaaday sharciga maadaama xildhibaanada badankood, majority, isku raaceen, ileen waa nidaam dimuqraadiga siduu yahay. Labo, inkastoo la isku raacay nidaamka doorashada dadban, haddana waxaa muuqda in la baal maray nidaamkii lagu heshiiyey in doorashada la waafajiyo habraacyadii lagu heshiiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laga joogaa 6 sano markii kursiga xildhibaannimo ee aan ku masalo Soomaalida, gaar ahaan beesha Maxamed Amaareer Wagardhac, la ii dhaarshay 25-kii Janawari 2016-kii, kana mid noqday baarlamaankii sagaalaad, oo haddana mar kale dib la igu soo doortay baarlamaankii 10aad 26-kii, 13-kii Nofembar 2016-kii, aniga oo ku soo baxay doorashadaas codkii koowaad. Waxaan halkan mahadaan la soo koobi karin uga soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaan doorashadayda aan ku matelo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo intii xilka aan hayay si wanaagsan ila shaqaysay, iguna taageertay go'aanno adag oo aan magacooda ku gaaray. Shaki kuma jiro in qof xil qaaday laga tirsan karo eedo badan, taasna waxay ka mid tahay sunnada nolosha. Balse waxaan leeyahay intii suurtagalahoo Soomaali qaban karay nin sameeye baan ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in intii aan ka mid ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanan marna ka aamusin Joorfalka iyo tacadiyada loo geysto dalka iyo dadkaba. Codkaygana aanan calaf ku doorsan, kitaabkii aan marayna ka run sheegay. Waxaan u dhaartay ma aha deegaan gaar ah ee waa tan guud ee dalka, dadka iyo diinta. Sida aad la socotaan, waxaa halkudhagii ah: xaqu hadduu qaraar yahay sow qotomi ma aha. Waxaa aniga oo magaciinna ku hadlaya aan codkayga ugu hiliyey ummadda Soomaaliyeed, anoo og xaqka hadalka inay dhibsadaan waxa aan ugu yeedho jilayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay dembi tahay aamusnaanta marka ay jiraan arrimo mudan in laga hadlo. Mar kasta ay bulsho ka weecato runsheegidda, waxay la yaabtaa kuwa xaqa ka hadla. Marna kama cabsan inaan codkayga kor ugu qaado ka hadalka xaqa iyo cadaaladda, walow dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inaan u hadlo siday iyagu rabaan ama ay la tahay. Haddii dadka intiisa badani xaqa ka hadli lahaayeen, xaqna ku dhaqmi lahaayeen, waxaan qabaa in Soomaaliya ay noqon lahayd dal horumar ah oo adduunka intiisa kale ay u soo shaqo tagto. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socda waxaa loogu yeero doorasho dadban oo baarlamaanka federaalku ansixiyey 26-kii Sebtembar 2020-kii. Sida aan kor ku soo xusay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii lixaad ee wadajirka ahaa oo ka koobnaa golaha shacabka iyo aqalka sare oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka 26-kii Sebtembar 2020-kii, ayna goobjoog ahayeen 215 xubnood oo ka mida golaha shacabka iyo 40 xubnood oo ka mid ah aqalka sare. Waxay 252 xubnood u codeeyeen in dalku aado waxa loo yaqaano doorasho dadban. Laba xildhibaan oo anigu aan ku jiro way diideen sharcigaas, halka xubin ay ka aamustay. Dad badan oo maalinta ayla yaabanaa markaan diidaya ansixinta sharcigaas doorashada dadban, hadda waxay igu taageereen go'aankaas masiiriga ah ee aan qaatay. Go'aankaas iskama qaadane, wuxuu ii ahaa mid ka tarjumayey waxa aan siyaasadda ka aaminsanahay. Waxaan u arkayey in doorashada dadban aysan maslaxa ugu jirin dalka iyo dadkaba. Haddana waxaa idiin muuqata itifaalaha iyo foolxumada ka socota maamullada dalka, ha ahaadeen heer federaal ama heer gobol, oo xataa habraacyadii ay iyagu isku jimeeyeen, iska daa dastuur la ilaashee, inay baalmareen oo ay qofkay rabaan iska soo qoranayaan. Sababtaas iyo kuwo kale oo badan dartood baan kala xishooday in magacayga lagu xuso taariikhda, oo jiilalka soo koraya aan rajaynayo in buugaagta taariikhda loogu dhigi doono haddii Eebba idmo, una diiday ansixinta sharcigaas doorashada dadban. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga Hob 089, inaanan difaacayn una tartamayn mar kale kursigaas sababaha aan soo sheega awgeed. Difaacayn waxaan leeyahay un ka wadaa, dadka qaar baa laga yaaba inaysan fahmayn, maadaama kursigan aan 6 sano anigu aan ku fadhiyey. Markaad kursiga ku fadhiso oo champion baa tahay, oo dhinaca feerka haddaad ka eegtaan, waxaa weeye waad difaacaysa, qofkii lagu keeno waad iska dhicinaysa. Marka sidaa ayaan ula jeedaa. Waxaan u rajaynayaa murashaxiinta kursigan u tartamaysa inay ilaaliyaan magaca iyo maamuuska kursigan oo ku astaysan kuraasta xor iyo xalaal oo beesha iska leh ku soo doorteen xildhibaankoodii sannadkii 2016-kii, xildhibaankaas oo aniga ahaa, doorashadaas oo ka dhacday magaalada Cadaado. Dad baa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin xildhibaan Cayaar Jecel war murtiyeedkan maanta uu soo jeedinayo muxuu u soo jeedinayaa? Ma ahan inaan leeyahay kursi baa layga boobayaa, kursi baa layga dhacayaa, ee waxaan u leeyahay waxaa weeye, maadaama aanan mabdi'iyan u aaminsanayn doorashada dadban, muddooba waxaan micnaha go'aansaday inaanan micnaha ka qaybgelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa. Marka taas suurtagal igama ahan. Waa dariiq cusub aan u jihaynayo dhallinyarada iyo kuwa xildhibaanada mustaqbalka Soomaalida ee laga rabo inay sidaasoo kale go'aamo u qaataan.
Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug oo aan leeyahay ka xishooda inaad gacmo gacmaysaan doorashooyinka guud ee kuraasta golaha shacabka ee hadda ka bilaabatay Galmudug. Doorashada oo la boobaa waxay dhashaa isku dhac iyo dibudhac ummadeed. Waan aragnay dhibkii ka dhashay tii 1969-kii, taasoo keentay in madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Rabbi ha u naxariistee, maalin cad lagu dilay magaalada Laascaanood, kadibna ciidamadu dalka la wareegeen. Magaalada Dhuusamareeb waxay ahayd meeshii maalin cad kuraastii loo tartamayey lagu boobay, uuna boobay xisbigii markaa dalka ka talinaya oo SYL. Waxa yar ay hadda Galmudug haysato waa maamulkaas la isku yabyabay. Waxa madax lagu yahayna waa intaas. Haddii intaas la waayo, waxaa iman kara waa nabadda oo faraha ka baxda. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in laga fogaado wixii kala irdhayn karaa ummadda, doorashaduna noqoto mid qabaa'ilada kuraasta iska leh ay si xor iyo xalaal ah ugu tartamaan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa uguna digayaa in laysku dayo faragelinta kursigan 089 oo ay leedahay beel habsaami qaybsi fac weyn oo soo jireen ah leh. Waxaan qabaa in haddii loo madax bannaanayn waayo beesha kursigeeda, inuu dhici karo qalqal amni oo saameeya Galmudug oo idil. Gallad iyo guul, Soomaaliya ha noolaato. Wabilaahi towfiiq.
Ilaa lix xubnood oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Galgaduud kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaha la dilay ee Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeyo Ceelbuur iyo Guriceel, kaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Ibraahim Shambil, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale ciidanka ayaa fashilay gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxa, kaasi oo la doonayay in lagu weeraro magaalada Guriceel. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in howlgalka ay sidoo kale ku qabsadeen hub, gaari nooca raaxada iyo miino aysan weli adeegsanin kooxda Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Dhagax Yaalla la yidhaahdo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana waxaanu ku soo gebagabeynaynaa wararka ka soo baxayo safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey magaalada Addis Ababa, iyadoo wararku ay sheegayaan in kulan gaara uu la yeeshay Abiy Axmed madaxweyne Muuse Biixi, kulankaasi oo ay kaga hadleen sidii dalka Itoobiya uu isticmaali lahaa xeebta magaalada Saylac, halkaasi oo la rabo in deked laga dhiso. Sida xogaha ay sheegayaan ilo xog ogaala oo ku dhow madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaa kulanka gaarka ee uu la qaatay Abiy Axmed waxaa gebi ahaanba aan ku wehlinin wafdigii la socday, iyadoo oo si gaar ah arrimo u dhexeeyo ay kaga hadleen. Muuse Biixi ayaa kulankaasi waxaa lagu hordhigay inuu saxiixo heshiis. Xogtan ayaana sheegaysaa in dalabka la hordhigay Muuse Biixi uu qayb ka ahaa heshiiskii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu kula saxiixday magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada maalgashadaan afar dekadood. Heshiiskaasi ayaa qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayey in labada dal ay si wadajira u maalgashadaan afar dekadood ee ku yaallo Soomaaliya. Lama sheegin in heshiiskan dekadaha ay noqonayaan kuwa la maalgashanayo, balse waxaa la fahamsan yahay waxaa ka mid ah in dekad laga dhiso magaalada Saylac oo kaabiga ku hayso xuduudka dalka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo uu ka soo jeedo Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.